Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa bare Cabdifataax oo aada uga barateen shaashadda inuu idinka soo gudbiyo barashada afkaaga hooyo, isaga oo idin dhiga casharo kala duwan oo ku saabsan sidii loo baran lahaa afka hooyo iyo dhaqanka. Waxaa kaloo aada uga barateen, insha Allah, inuu idiin soo gudbiyo waxyaabo badan oo horumar u leh bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ku salaysan dhaqanka iyo juqraafiga Soomaaliya. Marka waxaynu hore u soo dhigannay cashara isdaba joog ah oo taxano ah oo higaada iyo alifbeetada afka Soomaaliga ah. Waxaynu soo qaadanay casharkii inoo ku dambeeyey oo ahaa habhigaadeed lagu daray xaraf, xarafkaasoo u sameeyey macne. Waxaynu soo qaadanay labada xaraf ee shibanaha ugu horeeya oo alifbeetada ka mida, ba iyo ta. Hadda waxaynu soo gaarnay xarafka saddexaad oo ja ah, kaas oo higaadiisa aynu horey usoo qaadanay, haddana aynu rabno inaynu ku darno xuruuf shibano ah si ay macno inuu ku sameeyaan. Waxaynu qaadanaynaa shaqalka dheer: ja, je, ji, jo, juu. Sidaas ayaa dhawaaqu noqonayaa higaada j, ja'da oo shaqal lagu daray, shaqalka dheer oo xarafkan ja, je, ji, jo, juu. Halkaa waxaa inoo ka muuqdaa dhawaaq aynu horey usoo qaadanay oo ahaa habhigaadeedka shaqalka dheere ja'da lagu daray. Marka waxaynu gelinaynaa xarfa shibana ah oo inuu ku sameeya macne. Marka koowaad waxaynu gelinaynaa xaraf. Xarafka hadduu macno samayn waayo, waxaynu sii wadaynaa xuruufta lagu darayo ilaa ay noqoto jumlad ama weedh macno samaysa. Soo qaad jaa, jaa, kaasaynu qaadanayna. Jaa marka wax lagu daro, xaraf aynu ku darno, wuxuu inoo samaynayaa wax macno inoo sameeya. Waxaynu ku darsanaynaa xarafka da, wuxuu noqday jaad. Dhawaaqii da'dii jaad bay ka dhigtay. J, jaadii jaa waatay ahayde, jaad bay noqotay. Jaad waxay samaysaa laba macne. Macne waa qaad, qaad oo ah jaad, oo muxuu yahay macnihiisu? Caleenta geedaha dhirta qayb ka mida oo la isticmaalo lana cuno, loona dad adduunkan inta badan mamnuuc ka ah, oo la yidhaahdo jaad, oo macnaheedu yahay qaad, waana maandooriye. Kaas ayaa waxaa la dhahaa jaad. Jaad waxaa kaloo la dhahaa nooc, saddex nooc, afar nooc. Alaabtaasu waa saddex nooc, waa afar nooc, nooc baa la dhahaa jaad. Waxaynu soo qaadanaynaa j. J, j waa dhawaaq uu inoo sameeyey shaqalka dheer ee e iyo ja la isku daray, j buu noqday. Xaraf inoo ku dar, la inoo ku dar. La markaynu ku darnay, dhawaaqii wuxuu noqday jeel. Jeel macnaheedu waa xabsi. Xabsi meelaha dadka lagu xiro ayaa la dhahaa jeel. G inoo soo qaad. G waa dhawaaq isna shaqal dheer oo iya oo lagu daray ja, oo dhawaaqu ahaa g. Ayaan waxaynu ku dareynaa xaraf shibanaa, ra inoo ku dar. Ra markaynu ku darnay, wuxuu noqday jiir. Marna waxaa loogu dhawaaqi karaa jiir. Jiir iyo jiir waa laba macne oo kala duwan, laakiin qoraalka waa iska mid.
Waxaynu qaadanaynaa kan koowaad oo jiir xayawaan yar oo xargaha iyo wixii la mida ah googooya. Magaalooyinka iyo kaymahaba waa jooga. Waxaynu soo qaadanaynaa xarafka labaad oo ah joy. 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 Kanaynu qaadanaynaa joy. Joy markaynu xaraf ku darno muxuu noqonayaa? Ga inoo ku dar waa inuu macno inoo sameeyo. Joog. Joog laba macnay samaysaa. Istaag ama ku sugnow meeshaada. Aniga halkaaga joog, halkaaga joog. Halkaaga joog. Saasay joog noqota. Waxay kaloo noqotaa joog weel wax lagu shubto oo macdan ama bir noocuu doonaba ha ahaadee daboolna leh ayaa joog la dhah. Hadda sawirkiisii meesha ma soo saari karno, laakiin macnawiyan higaada aynu ku baranayna iyo isku xirka ereyada gadaal baynu ka heli doonaa wax badan marka aynu projectorka isticmaalayno ayaad arki doontaan insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaynu soo qaadanaynaa kan ugu dambeeya oo ah juu. Juu saa markuu yahay macnuu sameeyey. Macnaha uu sameeyey muxuu yahay? Waa af ama oraah loo isticmaalo awrta marka la fariisinayo oy rariga tahay oo hogaanku ku xiran yahay xarigga surka iyo abka iyo keenada la suro oo la fariisinayo ayaa juu la dhahaa. Juuda wuu afgaranayaa in la leeyahay fariiso, wuuna fariisanaya. Saasaa loo isticmaalaa. Laakiin marka lagu daro xaraf qa oo kale wuxuu noqonayaa juuq. Juuq waa wax la'aan. Juuq hadal weeyaan, hadal jabaq weeyaan. Marka maxaa la odhanaya? Marka meel cidlaa kayn cidlaad marayso oo aad ka warbixinayso waxaad odhanaysaa meeshu waxay ahayd juuq la, juuqla. La'daa dambe oo a'da hamsada dusha ka saaran tahay dhawaaqa ayay ka tarjumaysaa, dhawaaqa ayay ka tarjumaysaa, dhawaaqa ayay ka tarjumaysaa. Juuqla, juuqla, sidaas ayay macno ugu samaynaysaa kale oo ka bedelan kii hore. Halkaa waxaa inuu ku dhammaaday shaqalkii dheeraa ee ja'da ereyada loogu daraayey, habhigaadeedka lagu daraayey ereyada. Haddana waxaynu qaadanaynaa shaqalkii gaabnaa. Ja, ja iyo a marka laysku daro dhawaaqu waa ja. Haddii a ja keliya meel la dhigana waa ja. Marka waxaynu odhanaynaa ja, je, ji, Jo, ju. Saas ayuu dhawaaqa higaadu ahaa saynu ku soo qaadanay casharadii habhigaadeedka aynu soo marnay. Ja, je, ji, jo, ju, saasuu noqonaya. Ja, je, ji, jo, ju, sidaasaa dhawaaqu noqonaya. Aan kan qaadano haddaba oo we xaraf kale ku darno shibana ah. Ja, ja waa ja, markay wada socdaan na waa ja, marka aada laga reebana waa ja. Haddii aada gadaal la mariyo na wuxuu noqdaa aj. Dhawaaqu waa isbedelayaa oo xarafka hadba horeeya ayaa carabka kusoo hormaraya. Waxaynu odhanaynaa la inuu ku dar. Jal, jal waa canuga yar oo xayawaan ha ahaado ama ha ahaado dadbe oo aan caanaha ma wax kala isticmaalin, haddii uu waayo waxaa ku dhacaya jal, wuu jashay, macnaha wuu baahooday oo wixii jidiinkiisa mari karayay ayaa la waayay, markaasaa jalasho la dhahaa. Canuga yar oo caanihii waayey, canuga yar oo caanihii waayey uu ku noolaa ayaa la dhahaa jal. Sidaasuu noqonaya. Waxaynu qaadanaynaa j. J, j waa xaraf, waa inaynu ku darnaa maadaama isagu habhigaadaad u qoran yahay, eeda iyo jada laysku daray ee sameeye dhawaaq ah j. Jeeda marka da lagu daro wuxuu noqonaysaa jed. Jed waa kelmad carabiya oo ah ab. Ab muxuu yahay? Waxay taagan tahay ab tirsiimo. Abtirsiimo, abtirsiimay u taagan tahay. Abtirsimo waa faraca jadba jad, yacniga odayba oday buu reebay oo dhalay, saas weeyaan macnuhu. Waxaynu qaadanaynaa ji. Ji marka lagu daro, maadaama uu higaad yahay hadda xaraf, waa inuu macno inoo sameeya. Daa baynu ku darnay sidii kuwii hore aynugu darnay. Daada marka lagu daray jid bay noqotay. Jid maxay tahay? Waddo. Waddo, dariiq. Daw, waddo, dariiq, daw, marin, iwam iyo wixii la mida. Kuwo kaloo badan ayaa jira, laakiin intaasaynu tusaale usoo qaadanayna. Waa waddo, dariiq, daw, marin, waxaasoo dhammi waxay wada noqonayaan jid. Waxaynu qaadanaynaa jo. Jo, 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 jo bay noqonaysaa. Jo, jo marka lagu daro xaraf waa inuu macno inoo sameeyo. Fa inuu ku dar. Marka fa lagu daray o iyo ja oo jo ahayd, jof bay noqotay. Jof waa dhawaaqa riyaha markay baqaan ama bahal arkaan ama meel ka shakiyaan, dhawaaq waxay sameeyaan jof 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 ah, taasoo muujinaysa inay cadow arkeen oo baqdin dareemeen. Marka Markay baqaan, codka riyaha markay baqaan ayaa la dhahaa jof. Waxaa soo haray ju. Ju iyana waa higaadii shaqalka gaaban ee u'da iyo ja'da. Waa inay inoo sameeyaan haddii Ilaahay idmo iyana macne. Maxaynu nidhi? Gaa baynu gelinay, jug bay noqotay. Jug maxay macnaheedu tahay? Jug waa dareen uu sameeyey wax soo dhacay ama wax meel ku dhacay ayaa waxaa la dhahaa waxa sanqartaa jug. Waa kaa, waa jug, jug weeyaan. Sidaa weeyaan jugtu. Halkaa waxaynu ku dhammaaday casharkeennii maanta oo aynu kaga hadlaynay, wax badanna ka barannay qaabka hadalku iyo qoraalka ay isugu xirmaan, habhigaadeedka iyo xuruufta kaloo laysku daray ay u sameeyaan jumladda macnaha samaysa. Wixii halkaasna waxaynu kusoo dhammaaday casharkeenna, insha Allah biidni Illaahi kariim, iyo kan inoo ku xiga iyo ismaqal dambe.